Sheeko xamaasad badan wadata ayaa ku jirta qaybaha Xaqdhowr, kuwaasi oo aad ka dhegaysan karto Raadiyo Xogmaal mawjadda 88.5 saacaddu markay tahay 2:30 ilaa iyo 3da galabnimo. Sidoo kale waxa aad ka dhegaysan kartaa Raadiyo Kismaayo mawjadda 90.0 saacaddu markay tahay 4ta ilaa iyo 4:30 galabnimo. Odayaasha Xujaale waxay odayaasha Maamow ka codsanayaan in dacwada Xujaale loo haysto ay maxkamadda ka soo celiyaan oo odayaasha labada dhinac ay heshiis ka gaaraan. Hase yeeshee odayaasha Faadumo iyo aabbaheed Maamow waa ay ku gacansaynayaan. Ugu dambaynna waxa ay isla garteen in dacwadda maxkamadda loo daayo.
Adeerada Faadumo Maamow, waxaan idinku nimid inaan heshiis ka gaarno kiiskii gabadhiina oy maxkamadda ay geysay. Xujaale waa nin reer leh, wax badan ayuu arrinkaa ku waayi doonaa.
Walaalow, heshiis ma jiro, annakuna ma hayno meel aan isku afgaran karno. Xujaale waxa uu ku xadgudbay gabarh uu dhali karo oo dhaawac uu u geystay jidhkeeda, nafteeda iyo sharafteeda bulshada.
Dhib malaha, warkiina waan fahmay. Waxaad doorateen cadaalad rasmi ah.
Haa, waa intaas. Ha loo daayo maxkamadda, ha la xisaabtanto. Magdhow ma jiro iyo cududaar toona.
Suufi iyo odayaashii la socday waxa ay ka soo baxeen guriga Xareed walaalkii. Waa ay ku hungoobeen, waana loo diiday inay guursadaan Beerula. Eedda Asli oo bannaanka taagan ayuu warbixin siinayaa isagoo oo murugaysan.
Eeddo, aniga waa iga dhammaatay. Dadaalkayga intaan ka badan meeshaan ayuu maanta ku eg yahay.
Isdeji Suufi, wax walba waa dhacaan ee sug.
Eedda Asliyey, maxaan sugaa oo ii dhiman? Albaab walba waa iga soo xirmaaya.
Adiga soo ima dhihin Beerlula adeerkeed aad ayay u jeceshahay, waana naxariis badan yahay?
Haa eeddo, laakiin ninka galabta aan arkay xitaa ma aha nin gar qaadanayo.
Waxaad yeelaysaa, Beerlula la hadal. Waxaad dhahaysaa: "Beerlula, soo ima dhahayn adeerkay wuu jecel yahay oo waa uu naxariis badan yahay?" La hadal dhe adeerkaa, wuuna dhegaysanayaa markaas hadalkeeda.
Yuu haddaba ku dhaafay safarkeenna saddexaad ee taxanaha riwaayadda Xaqdhowr. Ka dhegaysa Xaqdhowr Jimcaha saacaddu marka ay tahay 2:30 duhurnimo ilaa 3da galabnimo Raadiyo Xogmaal 88.5 iyo 4ta galabnimo ilaa iyo 4:30 galabnimo Raadiyo Kismaayo 90.0. Nagala soco Facebookka Xaqdhowr si aan xiisaha kaaga dhammaanin. Joogtey oo u diyaargarow taxanaha isxiga ee riwaayadda.